Barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa saaka xilli hore waxa uu xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan, iyo isuduwaha cusub Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sare oo ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha degmada ee wasaaradda gaadiidka ee magaalada Berbera, Cumar Cabdi Cumar, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadan oo ah munaasabad xil wareejin oo xilliga kala wareegayaan isuduwaha wasaaradda gaadiidka Aadan Maxamed Aadan iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka loo soo magacaabay dhowaan wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku, Cabdimajiid Maxamed, Cabdimajiid Jaamac Maxamed. Isuduwihii hore waan sii sogootaynaa. Aadan Maxamed Aadan wuxuu nin karti leh, wasaaradda meel hoose ka soo qaaday, ilaa maalintuu joogay ilaa maantana wasaaradda horumar gaarsiiyey. Allah inuu maanta ka Aadan soo gaarsiiyey isagoo meel ka sarreysay, insha Allah sii gaarsiiyo. Cabdimajiid waa nin dhalinyaro ah oo dardar leh. Waxaan u rajaynaa maanta inuu waxqabad la taaban karo oo tabtii Aadan iyo meel ka sarreysaba insha Allah kusoo kordhiyo.
Marka hore waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha, maxaa la dhahdaa, isuduwaha cusub. Mar labaadkana waxaan leeyahay guddoomiyihii hore waan sagootiyayaa oo waan u ducaynayaa inuu Ilaahay meelsan geeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Shaqaalaha iyo madaxda kale wasaaradda kaa hooseysana waa si fiican baad ula shaqayn doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Cabdimajiid kelmad baan ka odhanayaa keliya oo kolley waa nin xaafidulqur'aan ah. Waxaan filayaa mar hadduu qofku Ilaahay ku xidhan yahay oo xidhiidhi toosa Ilaahay la leeyahay inaanay cidnaba isafkarin waayin baan u rajaynayaa, oo sidaan u aqaanay ilaa dhallinyaranimadiisii ilaa yaraantiisii waxa weeyaan nin ehlu cibaadaa oo akhlaaqad leh oo aanu soo wada shaqaynay, shaqaalahaygana ka tirsanaa. Aniga wuxuu ahaa DOT-gii wasaaradda ee waaxdayda. Si fiicanna waana soo wada shaqaynay, sidii aan u soo wada shaqaynay si ka wanaagsan maadaama uu maanta mas-uul noqday. Waxaan rajaynayaa halkuu Aadan soo dhigay fiicnayd inuu isaguna uu horumar ka sii gaadhsiin doono maaragtay wasaaraddii gobolka Saaxil, wasaaradda gaadiidka.
Dabcanna isna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey isuduwe ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Mustafa Xasan Faas.
Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay nagu kulansiiyey madasha tan aynu ku sii sabootiyeyno isduwaheennii hore Mudane Aadan, kuna soo dhoweynayno isduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, Mudane Cabdimajiid. Waa xafladdu waa ducown. Aadanna Cabdimajiidna waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududaydiyo, inuu Ilaahay xilka ku asturo. Aadanna waynu sii sabootiyeynaa, ducaynu sii raacinaynaa.
Intaasi kabacdina waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey maamulaha kasanka magaalada Berbera oo isagu si weyn u ammaanay isuduwihii hore wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil.
Waxaan uga mahadnaqayaa wada shaqaynta fiican ee aanu wada lahayn walaalkay Aadan oo muddo dheer aanu asxaab ahayn, haddana mar labaadkiina aanu noqonnay dad shaqo wadaag ay ka dhaxayso. Waxaan Aadan uga mahadnaqayaa saacad walba iyo goor walba oo uu yimaado arrin la xalinayo aanu goor walba aanu ka wada tashan jirnay. Iskuduwaha cusubna insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan ka rajaynayaa wada shaqayntii fiicneed ee aanu lahayn walaalkeen Aadan intaa iyo inka badan inaanu wada yeelanno.
Isuduwihii hore ee xilka tirinayay Aadan Maxamed Aadan iyo isuduwaha cusub ee xilkan loo soo magacaabay Cabdimajiid Maxamed Jaamac ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, iyadoo oo Aadan Maxamed Jaamac oo ah isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saaxil uu halkaasi ka sheegay shaqada adag ee taalla xafiiskaasi.
Maanta waxaan halkan isugu nimid wareejinta xilka isuduwanimo ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aan muddo waxoogaaya halkan aan anigu hayay, isla maantana aan ku soo afmeerayo xilkii muddadaasi aan hayay.
Inta badan xil wareejimaha laba qodob baan ka hadli doonaa anigu haddii Alla idhaahdo: shaqadii wasaaradda aan muddada u haynay iyo wareejinta xilka iyo soo dhaweynta walaalkeen Cabdimajiid. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Saaxil shaqo badan ayay qaranka u haysaa. Waxa ay shaqaalaha iyo wasaaraddu waxay shaqeeyaan labada gelin ee waktiga. Waxa ay qabtaan shaqo aad iyo aada u badan. Muddadii aniga sidan oo kale xilka laygu wareejinayey wasaaraddu koobna, laakiin nasiib wanaag maanta Cabdimajiid waxaan kugu wareejin doonaa shaqa ahaan iyo shaqaale tayo iyo tayaba leh. Waxaan ugu ducaynaynaa walaalkeen in Ilaahay xilkaasi uu ku asturo. Waxaan in yar ku darsan lahaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka labada gelinba way shaqeeyaan. Shaqada ay qabtaan iyo duruufta gobolka Saaxil uu leeyahay ee xeebta, shaqaalayooga meelaha qabqaba u jooga iyo duruuf bay dheeryihiin gaara oo jawiga ah. Waxa weeye, waxaan odhan lahaa shaqaalahaasi in kuwooda labada gelinba shaqeeya in xaaladooda hoos loo eego.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Muuse, ayaa isaguna soo dhoweeyey xil wareejintan. Waxaanu sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay ka dhaxayso booliiska iyo wasaaradda gaadiidka.
Aadan Maxamed Aadan kula soo dhoweyno isduwaha cusub Cabdimajiid. Waxaan u ducaynaynaa isduwaha cusub inuu Ilaahay xilkiisa la garab galo, Ilaahay ku asturo. Waxaan u sii ducaynaynaa agaasimihii isduwihii hore inuu Ilaahay meel khayr la geeyo, halkaa oo meel khayr la Ilaahay geeyo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley wada shaqayn baanu leenahay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo ciidanka booliisku, si fiican baanu u wada shaqayn jirnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaynu sidii hore u wada shaqayn jirnay u wada shaqayn doono haddii la idhaahdo.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi isuduwe.
Hore Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala ina abuuray, ina qurxiyey, nimcooyinkana ina siiyey. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil ee wasaaradda gaadiidka. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada u soo abaabusheen xafladdan qaaliga ee xilwareejinta. Intaa waxaan raacinayaa isuduwihii hore, Master Aadan, oo runtii ahaa isuduwo dhowrsoon, isuduwo xilkasa, isuduwo in badan aanu soo wada shaqaynaynay, shaqadiisana runtii ahaa mid xil iska saara oo waajibkiisa guta. Waxaan uga mahad celinayaa intii aanu soo wada shaqaynaynay iyo intii igu horreysay ee uu isuduwaha ahaaba sida fiican ee uu xilkiisa u hantay. Isuduwaha labaad ee maanta la soo magacaabay ee cusub waan soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay gobolka Saaxil ku soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa sidii wasaaradda gaadiidka iyo isuduwa hore aan ula shaqaynay baanu mar walba kuu garab taagannahay, kuula shaqaynaynaa. Adiguna ku soo dhowow gobolka iyo xilka isuduwanimoba ayaan ku leeyahay. Wasaaradda gaadiidka waxay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn ee shaqada badani gobolka Saaxil u taallo. Runtiina maaha shaqo yar, maaha ha yaraysan. Xilkuna ama ha yaraado ama ha weynaadee, waxa weeyaan kolley xil baa lagu saaray, waajib baa ku saaran inaad kii ka soo baxa noqoto ayaan rajeynaya, kugula ducaynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,